Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Schiedam ee wadanka Holland, islamarkaasna lagu maamuusayay maalinta xorriyadda waddankeena ee 1da Luuliya, ayaa shacabkii munaasabadan isugu soo baxay waxaa kala qayb galay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo howlo shaqo u joogay waddankani Holland. Munaasabadan oo kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Kaaha, DJ Nageeye, Naadiya iyo weliba Karaama, kuwaasoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo is-abaabulay oo mar walba qabta munaasabadaha xorriyadda sidan oo kale. Dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in munaasabadaha noocan oo kale la qabto, islamarkaasna dhalinyarada la gubaabiyo.
Socon lahayn waxaa nagu qasbay baahida dhalinyarada ay u qabaan xusidda maalintooda. Aad ayaan ku mahadcelinayaa Soomaaliya.
Ha noolaato.
Soomaaliya.
Ha noolaato. Bas aad iyo aad u mahadsantihiin inta dhalinyarada oo maanta naga soo qayb gashay oo garabkeena istaagsan, laanu annaga waxaan u suubinay xafladan dhalinyaradeena annaga gruubka naga yara kuwaasaan insha Allahu tacaala waxyaalo badanna inaan iskala faa'iidaysano, laanu wadan.
Guddigii sharafta leh ee soo qaban qaabiyey kulankan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, qof kasta oo ka qayb qaatay. Waxaan si gaaraan leeyahay wasiirka iyo wafdigiisa, soo dhawaada.
Caawa habeen farxadeed, anoo waqtigeedu ku dheereeraynin, waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya.
Dalka horumarkiisa wuxuu ku jiraa dalka dadka oo ku nool qurbaha. Dalka ha lagu soo laabto, horumarka ha laga qayb qaato, wadanka waa lagu socdaa, hala soo dhawaado. Aada umahadsantahay.
Waa habeen weyn, waa habeenkii Soomaaliya ay dhalatay, waana habeen mudan in la xuso. Runtii taariikhdaas lagama sheekeyn karo, halka laguma soo koobi karo. Dadkii Soomaaliyeed ee u badnaa weliba dad dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah, gabdho iyo wiilal.
Doorashada waddanka waa ogtihiin, waddankaa dhibaatada ka taagan waa ogtihiin, sida qaxootiga loogu daran yahay waa ogtihiin, sida loogu daran yahay dadka ajnabiga ah. Codkeena waa inaan la baxno. Waxaan rajaynaa in qof Soomaaliyeed uu markaan isu soo sharixi doono, qofka Soomaaliga oo isu soo sharixi doono aan u guntano, aan isku dayno inaan geyno baarlamaanka. Ma ku midaysanahay taas? Idin arka insha Allah, khayr aan idin rajaynaa kulligeena.
Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo howlo shaqo u jooga waddankan ayaa munaasabadan kala soo qayb galay shacabka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la xuso maalmaha xorriyadda.
Aniga iyo wafdigaygaba waxay noo ahayd sharaf iyo karaamo iyo runtii muxuu ahaayey farxad inaan muddadan usbuuca aan joognay Netherland inaan runtii dareennay inaan weli la noolnahay qoyskeennii Soomaaliyeed, dadkeennii Soomaaliyeed, ehelkeennii Soomaaliyeed, ummaddeennii Soomaaliyeed si walaalnimo iyo karaamo leh. Guulaysta dhammaantiin. Maalinta xorriyaddu waa maalin qiimo leh, waa maalin qalbigeenna ku taal, waa maalintii madaxeennu uu xor noqday weeye, waa maalintaynu ummadaha la sinaanay, waa maalintaynu waxaynu haysanno ee dowladaha iyo caalamka aan kaga mid nahay maalintaynu hananay weeye. Waa maalinta aynu ku biirnay dunida muxuu ahaa xorta ah aynu ku biirnay, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Carab, waddamada Carbeed, hadday noqoto waddamada Islaamka, hadday noqoto United Nationka oo aan maanta ka nahay 15-ka dal ee gooya jaangooya siyaasadaha caalamka oo dhan. Maalin weyn weeye. Waxaynu ku nahay waa xornimada, waxay ku nahay waa dowladnimada, waxaynu ku nahay waa calankeenna. Inaynu maanta nahay inaynu siyaasadaha caalamka iyo u baahan mashaakilaadkiisa inaynu miiska fadhino oo 15-ka dal ee go'aamada ka gaaraya inaynu nahay. Waa taynu u dabaaldegayno wey. Taas waxaynu ku gaarnay xornimadii ay u soo hureen halyeeyadeennii, geesiyaasheennii dhiigga u soo daadiyey, laga soo bilaabo ilaa muxuu ahaayey Axmed Gurey, ilaa muxuu ahaay Sayidkii, ilaa iyo SYL iyo intii dhammaantood u hurtay naftooda u huray Xaawo Taako ka mid ahay. Soo maaha?
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Schiedam, waddanka Holland.